Timaha ma kaa daataan mise way qalalan yihiin? Ha dhaafin fiidiyow kan ilaa dhammaadka. Waxaan ku bari doonaa laba maaski oo dabiici ah oo si degdeg ah u xalliya. Waa mar kaliyo Marwo Sharaf oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta. Muuqaalkan faa'iido badan uu leeyahay, fadlan ila joog, wax badan waa ka faa'iidi doontaa biidnillah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday waa hal qaado oo falaksiida, qaado haafkeeda oo xulbo ah iyo hal qaado oo bariis ah. Waa arki doontaan insha Allah. Marka muhiimaddu waxaa waaye saddexdan faa'iidada ay leeyihiin inaan idinla wadaago. Faa'iidadan hortii waxay siinayaan saddexdooda oo laysku daray, falaksiidkii, xulbada iyo bariiska, timaha way jilciyaan. Timaha sidoo kale waxay ka yareeyaan inay timaha daataan ama jajabaan. Caruurtana waxay ka caawiyaan timaha inay u baxaan. Maaskigan wuxuu ka dhigaa timaha caruurta kuwo jilicsan oo ismuus ah oo aan jajabeynin ama daadaneynin. Ilmuhu hadduu caafimaad qabo inta badan timaha way u baxaan mana ka daataan. Waxaa dhici karta mararka qaar caruurta inay shaambo cusbada ku badan tahay oo kale ama shaambo aan munaasabeynin in loogu dhaqo, timihiina sidaas ay ku daataan oo ilmihii timihii aanan u bixinba. Waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday waa digsi iyo aan waxaa kaloo kusoo shubay waa galaas biyo ah. Hal galaas oo biyo ah ayaa dabka la saareysaa, 15 daqiiqo inay karaan ayaa la rabaa si xulbada ay u noqoto mid jilicsan oo faa'iidada looga helo. Marka asxaabteyda wax badan ka faa'iideysaan kanaalkan, waa wax fudud oo faa'iido leh. Maaskiga caruurta ugu talagalay waa maaskiga caruurta. Waxaa kaloo oo dabka hadeertan markaa 10 daqiiqo wuxuu saaran yahay, 5 ilaa 6 daqiiqo saaran yahay, sidaasuu jeel u noqday. Waa kaya ilmaha inta badan markii oo loo qubeynayo oo timaha loo dhaqaayo, waxaa fiican in nafaqo timaha loo sameeyo, weliba nafaqo dabiici ah. Nafaqooyinka way kala fiican yihiin midka guryaha lagu sameysto dabiiciga oo dhirta laga sameeyo, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Marka almuhim taas sameysta, markasta ku dadaala. Meeshan waxaa soo qaatay waxa ii yaala guriga shaash ama masar waxa u taqaana ama baati ama maro yaroo oo jilicsan oo sida oo kale ah ama mid yaroo adi wixii ku yaalo wixii aad waa soo qaadan kartaa. Wixii aan isku kariyey oo maaskigii ii diyaarsanaya kusoo shubay, then waa kaa sidaasuu jeel camal u noqday. Marka waxaa sameynaysaa asxaabta qaaliga ah, ku dadaala ilmihiina ha geynina musqusha, timaha ha ka dhaqina idinkoonan marin wax nafaqa ah. Xataa taa nafaqooyin waxaa jiraan oo sijileysan oo la gado oo dukaamanka laga helo, tanaa ka faa'iido badan. Xulbada waxaa waaye maasha Allah lagama sheekeyn karo. Kaligeed xataa hadaa marsatid timaha way bixisaa, way kuugu filan tahay. Kaliya waxaa u baahan tahay markaad tinta dhaqdid inaad saliid ku shubtid oo saliid badan aa ku shubtid, maxaa yeelay waxaa waaye way qaleel ay ka dhigaysaa. Asxaabta waxaan idin leeyahay moogaanina maaskiga caruurta u marsada. Waxaa u baahan tahay waxay tahay waa inaa markaa u marisid bacdaa timaha aa ula gelisid oo 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo way kuugu filan tahay inaad ku haysid. Jeelka sidiisa u marinaysaa, haddaad doonto saliid qumbaa ku darsan kartaa, laakiin aniga saliid maadaama kuma darin, maadaama aa dhaqaayo kuma darin, sideeda u mariyey. Waxaa kaloo rabaa maaskiga labaad asigana inaa hadda diyaarsado. Isla socod wanaagsan. Maaskigan cajiib cajiib waaye, aad iyo aad u fiican yahay. Timaha dadka daadanayo, timaha dadka ka qalalan yihiin, daawo fiican ayuu u yahay, waana mid dabiici ah. Waxaa meesha kusoo diyaarsado waa tuun, 5 xabo tuuna loo baahnaa, laakiin waa 2 xabo. Ani tuunta intaas ay ii taali iyo hal xabo basal iyo qumbo, saliid qumbo oo cadad ah ku dari doono oo insha Allah. Ila jooga ilaa dhamaadka, sidaa u sameeya ila arka, war lagama sheekeyn karo. Waxaa soo qaadanay tuunta, horta faa'iido badan ay leedahay. Waxaa ka mid ah tuunta faa'iidadeeda, horta marka hore tuunta waa daawo dabiici ah oo aad iyo aad aad u xoog badan. Waxay ka joojisaa timaha inay daataan, waxay dardar gelisaa koritaanka ama soo bixitaanka timaha. Waxay leedahay antibacteria. Antibacteria waxaa waaye inay tahay inay jeermis dile ama inay ka hortagto agoolka ama qolofta timaha saaran. Antibacteria saasay ku tahay. Sidoo kale tuunta waxay xoojisaa xididada timaha, waxay hodan ku tahay fitamiinaad badan. Tuunta isku ogaada faa'iidadeeda waa idin sheegay. Basasha kuusoo hartay, faa'iidadeeda ayadana faa'iido badan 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 ay leedahay, lagama soo koobi karo faa'iidadeeda. Waxaa ka mid ah ayadana basasha waxay caan ku tahay horta timaha daryeelkooda. Waxay soo celisaa timaha oo daadanayo, way joojinay timihii quruxdooda iyo bilicdooda.
Way soo celinaysaa inay madow kuu noqdaan, way ka qayb qaadataa. Waxay kordhisaa qulqulka dhiigga oo madaxa ay kordhisaa. Waxay timaha ka caawisaa inay noqdaan kuwo oo dhumuc leh. Timo khafiif haddii ay ahaayeen timahaada, inay dhumuc yeeshtaan, ee tin nool ee noqoto ay ka qayb qaadataa. Waxay yareysaa timaha inay kaa jajabaan. Basashu waxay kaloo faa'iido ku leedahay, waa sida tuunta oo kale, ayadana fitamiinaas fara badanaa ku jiro. Marka maaskigan cajiib waaye. Saddexdan shay waa wax fudud oo wax badan ka faa'iidi kartid. Isku ogaada maaskigan timahaada haddaad leedahay inay timo daadanayo, timo adag oo qaybta hoose ka adag, daawo ku tahay. Cajiib waaye. Timaha daryeelka timaha muhiim waaye. Timka gacan ku hees waaye. Kaliya waxay u baahan yihiin inaa maanta dhan tintaada ka warheysid. Haddaa wax yar inay daadanaysa aragtid, fitamiinadaada ka warqabtid, inaad mar walbo showerka aadan ku dhaqanin, biyo kulul inaadan ku dhaqin, dhaqitaanka zaaidka inaad ka deysid. Saliid qumbada faa'iidada qof walba og tahay. Ayadan waxaa kamid ah faa'iidadeeda, saliid qumbada waxay isku dheelitirtaa horti maaskan hadda aan sameyneyno way isku dheelitiree, muhiim jiddan waaye. Saliid saytuun dadaa isticmaala, adiga waa isticmaali kartaa. Aniga saliid qumbaha ayaa isticmaala. Saliid saytuunka timaha waxaan ku arkay inay qolof ama igu sameynayaan agoolka inaan ka helo. Marka saliid qumbaha ayaa munaasibeysa ani adi, laakiin haddii saliid saytuun ku taalo waa ay ku sameysan kartaa. Marka maaskigan way isku dheelitire, waxay qoyaan siinaysaa timaha. Waxay kaloo ka hortagtaa qaleelka iyo jabitaanka timaha. Saliid qumbaha ka hortagto. Waxay ka dhigtaa timaha mid jilicsan oo dhalaalaya. Waxay kaloo ilaalisaa in timahaada ay daataan. Sidoo kale waxay yareysaa sida urta ama urta kasoo baxda basasha iyo tuunta. Saliid qumbaha markaa ku dartid way yareynay. Marka waxaa soo diyaarsaday waxaa waaye waa baaquli ama saxan oo dhale ah. Adi waxaa haysatid waa ku sameysan kartaa. Tuuntii iyo basashii iyo saliidii ayaan isku qasay. Then digsigii hadaayo hore dabka aan soo saartay oo biyihii karkarka dhexda ka dhigi doona insha Allah. Muuqaalka faa'iidadiisa uu aad u dheeryahay, sharaxaad badanaa ku jiro, marka ilaa dhamaadka ila joog, muhiim jiddan waaye. Markaasaan iskugu qastid, waxaa saareysaa dabka oo biyihii karkaraya dhexda ka dhigaysaa muddo 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, dabkaadii ku xiran tahay. Dab aad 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 u xoogan hadduu yahay waa 15 daqiiqo ayay kugu diyaar noqonaysaa. Haddii uu dabkaada daciif yahayna waa 20 daqiiqo. Marka 15 daqiiqo aniga waa iska saaray, howlahey kale casho karisaan kale waa kusoo laabtay. Markay diyaar noqdana waa isla arki doonaa. Marka hore biyihii karkaraayo baaquliga yarka, saxanka yarka oo dhalada dhexda kaga dhigay. Marka muddo oo 10 daqiiqo camal ee saarneed saasay noqotay. Waxaa isku bislaanaya saliidda iyo tuuntii, tuunta iyo saliidda iyo waxaa isdhexgalay iyo basashi. Cajiib. Ani markaa marsaday wax badanaa ka dareemay. Isbuucina waxaa marsanaysaa 2 ilaa 3 jeer, 2 ilaa 3 jeer. Weli ma diyaarsana hadeertaan. Waxaa sameynaya markay saa usoo karkarto waa kaga tagaysaa. Markay yaraato oo qoloftan waxaan dhan isku dheelitirmaan ee isdhex galaan ee basashii yaraato ayaad ka dhigi doontaa dabka oo ka dami doontaa. Waatanaha ayadoo saa soo noqotay, saliidiyaa soo kormari doonta, basashana aad iyo aad ay u yaraanaysaa. Marka intaan la isku daray maxaa faa'iido laga helaa? Muhiimadda meeshan waaye, faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidada inkastoo mid kastaba gooni gooni ugu soo hadlay, haddana si guud ahaaneed inaa rabaa, waxaa rabaa inaa idinku sheego, maxaa yeelay gabdho waxaa tihiin walaalahay ah, waxaa ka faa'iiday inaa idinka faa'iideeyaan jeclahay. Maaskigan oo saddexdan ka kooban marka la isku daro maxaa dhacayo? Inta horta intaas aa u gudbin, waxaa soo qaatay caano miir ama shabaqa yarka, waa soo miirane. Saliidda waxaa oo dhan waa ka miireysaa. Markaa ka miirtid waa isku dheelitirmaysaa oo saliid diyaarsan ay kuu noqone. Meel aa dhiganay. Marka hadda waa aragtaan basashii sidaa gaduud gaduud u noqotay, toonkiina sidoo kale faa'iidadiisii iyo wixii dhan waa isku dheelitirmeen. Marka oo saddexdan shay, saliid qumbaha iyo basasha iyo tuunta, la isku daro maxaa dhacayo? Markaas Waxay noqonaysaa saddexdan hortii wax isku dheelitiran oo timaha munaasibaya. Timaha si dhaqso ayay u korayaan, timaha daadashada way ka istaagaysaa, isbeddelaa arkaysaa. Timaha waxay noqonayaan kuwo oo dhumuc leh oo qiro weyn oo caafimaad leh. Sidoo kale wuxuu yacni nadiif ka dhigaa timahan madaxa, tinta qolof madaxa, lafta madaxa waxay ka dhigayaan markaa maaskiga marisid. Dadka haddii oo agoolka leh ama qolofta saaran tahay, waxay noqonaysaa mid nadiif eh, tintaada laftaada way nadiif ay noqonaysaa. Talada marka muhiimka ah oo muhiim muhiim jiddan eh waxay tahay inaadan isticmaalin maalin kasta. Isbuuc laba jeeraa kuugu filan. Waxaa waaye intaasaa ku heynaysaa 20 ilaa 30 daqiiqo. Haddii maqaarkaadu uu xasaasi yahayna, jirkaada meel kamida ku tijaabi, muhiim waaye. Marka dadka qaar ee xasaasiya ku qaba. Saliidii sidaanay diyaar kusoo noqotay, asxaabteeda qaaliga. Intaas waxay ahayd waxyaabaha aan ka faa'iideyno si kooban. Saliidda waa ku diyaar, caagadaa kusoo shuba doontaa, meela dhigane. Saliidan miska badinaysid, waxaa everyday ha marsan, maalin kasta ha marsan. Dadaa basasha necab, basasha hadaa necabban tahay, laakiin xal degdeg ay ku tahay oo xal dabiici ah waaye. Caagaasaa kusoo diyaarsaday. Spray hadaa rabto kusoo diyaarsan kartaa, tinta waa kusoo buufina, meelaha bannaan waa ku buufin kartaa, tintoo dhan aa marine. Meelaha oo ka adag tahana waa marinay, qeybaha dambe tinta waa ka marinaysaa. Marka caagadan saliid qumbaha wadan qabow hadaa joogtid way adkaanaysaa, markasta waa kululeysane. Haddii Soomaaliya aad joogtidna waaba caadi, saliid qumbaha sidii hore aa u isticmaali jirnaa u isticmaaleynaa. Marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay maaskiga cajiib waaye, kan caruurtana wuu fiican yahay, maaskiga kalena waa soo geli doonaa. Muuqaalka meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Wax walba oo wanaagsan oo faa'iido leh, wax walba oo fudud, Marwo Sharaf ugu imow. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya insha Allah, asxaabteyda. Waa kaayaa shaambo nooc ay tahay ayaa u isticmaalay.